Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Maxaa u dambeeyey toddobaadkan. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa shirka baaqday ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ama golaha wadatashiga shirka ah, kaasoo u baaqday sababo aan la cadayn kana yimid dhinaca dowladda. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in shirka uu baaqday. Ha yeeshee, faaqiidaada dadka sameeya waxa ay sheegayaan inuu u baaqday arrimo la isla fahmi waayey dartood, ayna ugu weyn tahay in maamul goboleedyada oo lagu laaban tahay iyo Xasan Shiikh oo adeegiisa ama hal adeegiisu ay iska hor imaanayaan tabashada iyo waxa ay doonayaan maamul goboleedyada. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwa waqtigoodu sii dhammaanayo ama xilligooda doorashadu ay fooda kusoo hayso waqtiga hadda lagu jiro, qaarna ayba waqti kordhin loo sameeyey awgeed ay kusii joogaan maamulka, inay ayaguna aad u daneeyeen una raadiyeen in ay ka faa'iidaystaan fursadda kala fogaanshaha maamulka Puntland iyo dowladda federaalka, iyagoo taa u yeelaya inay dhex marsiistaan barnaamijkooda ah in doorashada ay ka dhex faa'iidaan, in xilliyada wax la dooranayo toodana markooda ay ku darsadaan, dibna ay ugu soo laabtaan. Waxaan ognahay afar maamul goboleed oo haatan dowladda saaxiib la ah, sida maamulka Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, afartuba in saddex ka mida ay waqtigoodii doorashada loo dheereeyey, sanadna loogu daray. Ha yeeshee, dowladda Xasan Sheikh oo iyaduna soo saartay feker ah in hal mar la wada samayn doono guddi farsamo oo loogu talagalay guddiga doorashooyinka oo lagu sheegay inuu yahay 18, laguna ansixiyey sharciga dastuurka ee la sameeyey, ayaa waxa uu keenay in shaki galo maamulada qaarkood oo iyagu waqtigoodu dhammaanaya doonayeen inay dib usoo laabtaan, u arkeen inay tahay qodob lagaga tallaabsado waxyaabihii ay ku heshiiyeen oo ay ka mid ahayd dowladdu inay soo magacaabayso oo hadda dowladdu ay ansixisay ah. Ha yeeshee, horey loogu heshiiyey in maamul goboleedyadu ay dadku yeeshaan. Taasi waxay keentay shaki iyo mugdi soo kala dhex galay, amase waxyaabaha hakadka geliyay shirkan inay ka mid tahay ayaa dadka qaari qabaan. Dhinaca kale markaa ka eegtid, waxaa 2 sano ay u dhamaatay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh, ayadoo dhowaan geli doonto teeramkii labaad ee labadooda sane ee soo hartay, taasoo ayadana ay tahay fursad ay ka dhex arkayaan maamul goboleedyadu inay ka faa'iidaystaan si aysan uga lumin jaaniskooda ah inay dib usoo noqosho u helaan. Waxaa la ogyahay in xubnaha madaxtooyada maamulada ka jira hadda maamul goboleedyada mid waliba uu danaynayo inuu dib u soo, sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbalandba. Ayaguna waxa ay aad u danaynayaan in ay tahay jaanis ama fursad ay kaga heli karaan dowladda Xasan Sheekh inay ama la dhammaystaan wakhtiga amase isku mar la qabto doorashooyinka, maadaama dowladdu ay ansixisay qodob ah in dalku uu maro doorasho qof iyo coda. Waxaan ognahay in maamul goboleedyadu ay danaynayeen shirkan in la qabto, taasoo dowladdu ay ku baaqday, hase yeeshee aanay helin ajande, sida hadda ay dadka qaar sheegayaan, ajandihii ay rabeen aysan ka dhex arkin, iyadoo shirka qabasho keliya lagu dhawaaqa balse aan ajanda loo samayn, ajandahaas oo ah mid ay ka dhex raadinayaan danahooda gaarka ay ah inay doorashooyinkooda ku dhex marsisaan. Ha yeeshee, dowladda federaalka baajinta ay baajisa shirka iyo wakhtiga oo dheeraanaya wuxuu keeni doonaa, haddii aanan tallaabooyin degdega la qaadin, in ismaandhaaf ama kala go' dhex maro maamulada qaar iyo dowladda. Waayo, waxaan ognahay in dowladdu maamul ka mid maamulada ugu faca weyn maamulada goboleedyada uu haatan ka maqanya gacanteeda, si gooniyana uu howlihiisa u bilowday. Doorashadii la doortay Siciidanina ay keentay in ay maamul goboleedyada laftooda ku baraarugaan inay doorasho qabsan karaan ayagoo dowladda ka maarmaya. Ha yeeshee, waxaa la ogyahay maamulada qaarkood oo ah kuwa aan dowladda ka gacan bixi karin oo ay ku khasban yihiin in doorasho kastoo ay qabanayaan dowladdu ay saameyn ku yeelato, ayaa ayaguna waxa ay ka faa'iidaysanayaan xilligan kala fogaanshaha ka dhexay dowladda iyo Puntland. Markaa ka eegtay dhinac kale, waxaa kuu muuqanaya in maamul goboleedyada shirkii wadatashiga hore heshiiska ay ku wada gaareen ay ka mid ahayd in ansixinta dastuurka iyo dibufurista dastuurka ay isku aragti ka ahaayeen. Haatan ay soo baxaysa ayaga laftooda inay joogtay xilligii ay wax kaga bedelan lahaayeen dowladda Xasan Sheekh heshiiska shalay ay la galeen ee fursadda u siiyey madaxweyne Xasan Sheekh inuu dib u furo dastuurka, kaasoo haatan afar cutub oo ka mida la ansixiyey, walow ay dhiman yihiin cutubyo kale. Haddaba, ma imaan doontaa, waa su-aasha taagane, in Xasan Sheekh uu wax ka bedelo sistemka ama qaabka uu rabay inuu maamul goboleedyada ula tacaamulo, mise waxaa imaan doona ismaandhaaf iyo qarax madaxa ay isku dhubsadaan? Dadka qaaraa qaba in haddii danaha maamul goboleedyada, oo aan ognahay kuwa ayaga laftooda damaxa dhaafiya uu ku jiro, aysan u fududayn inay si fudud fursadan ku sii daayaan, waana midda ay raadinayeen inay Xasan Sheekh kula gorgortamaan, taasoo hadday timaado keeni doonto buuq fara badan oo ka imaan doona doorashooyinka looga fadhiyo maamul goboleedyada. Waxaan ognahay rag badan oo musharaxiina oo raadinaya inay ku soo baxaan xilka madaxweynimada maamul goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba ay haatan shaarka u laalaaban yahay, ayagoo raadinaya fursadooda ahayd inay tartankaas ka qayb galaan, iyadoo dhinaca kalena aan ognahay madaxda hadda ku fadhisa talada laftoodu damaca inuusan ka dhammaanay, weli ay ku adkaysanayaan, ayna rabaan raadinayaanna inay markale xukun ku sababtaan. Labadaas danood iyo labadaas arrimood waa waxa iska hor imaanaya. Ha yeeshee, Xasan Sheekh ayay hortaallaa wixii uu ka yeeli lahaa oo isaga laga sugayo fursadda ah inay ama tiisa keliya uu egto ama tan kale uu heshiis kula galo. Haddii laakiin ay dhacdo in ismaandhaaf ka dhasho meeshaas, waxaa muuqanaysa in maamul goboleedyo kale ay ku biiri.
Doonaan maamul goboleedka Puntland oo ka caraysan ama isfaham darro xoog leh ay dhex martay heshiiskan u jira dowladda federaalka. Maalmaha soo socda ayay kala cadaan doonaan sida ay waxyihiin, waana ka wardhowri doonaa. Barnaamijkeena waxaan kusoo kobaynaa toddobaadkan intaas. Mahadsanidin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.